Maxadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa gobolada Bari ee Burco ayaa madal duco iyo hambalyo ah u qabtay xubno ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay heerka labaad ee waxbarashada sare, kuwaasi oo loo igmaday mas-uuliyado shaqada qaranka ah, kana mida maayirada dalka, barasaabada, taliyaasha ciidamada iyo musharaxiin xildhibaano. Xubnahan ayaa ka mid ahaa dadkii tacabka iyo dadaalka midho dhalay bulshadana ugu adeegayaan uu geliyey Maxadka Shaqaalaha Dowladda xaruntiisa gobolada Bari ee Burco, oo ah mid u taagan hirgelinta siyaasadda dowladda ee tayeynta shaqaalaha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, taasi oo ay marag u tahay maanta tacabka midho dhalay ee maxadka, kana muuqata ardaydii ka qalin bedelatay oo qayb ka ah talada qaranka. Ugu horreynba munaasibadda waxa furay agaasimaha maxadka ee gobolada Bari, Injineer Sakariya Cabdixakiin Sumuni.
Waxay isugu jiraan tiimka caawa halkan jooga ee la xafladeynana, waxay isugu jiraan laba qolo. Qolo barasaabay noqotay, calankoodu ma dega intay regionkooda joogaan. Qolo maayaray noqotay, qolo way ku soo socdaanoo laba nin oo si wacan ugu kalsoonahay oo qaarkoodna aan classmate ahayn, Mustafa iyo Naasir. Maxadku inta hore u socotay uu hambaliyeeyo, inta kale ee waddada kusoo jirtana uu dhiirigeliyo, ee la faraxno, alumnaygiisa uu dhiso. Waxaynu ku borin doonaa ama kula dardaarmi doonaa waxa weeye in horta xilku ama mas-uuliyadda dowladeed way ka culustay mas-uuliyadaha kale, in Alla ku asturo, Alla ku xifdiyo, ammaanadooda Ilaahay ku ilaaliyo. Qolada soo socotana Ilaahay ku guuleeyo, shaqa adag oo dheer bay geli doonaan, in Ilaahay ku guuleeyo. Lodkii koowaad weeye lodkan imika aynu la dabaaldegaynaa. Yonis oo isaguna taliyaha saldhigga dhexe ee Togdheer ama magaalada Burco loo magacaabay been isaguna ku jira tiimka imka dhigta. Sidaas si la mid ah ayuunbaa Hargeysana tiimkii ka baxay olaad ugu yihiin dowladnimada tii hore tan sidii si la mida in maxadkii shaqaalaha ee Burcana ula jaan qaaday kii Hargeysa. Waxay ku tusinaysaa inuu dee yoolkiisii ama yoolashiisii uu gaadhay.
Annaguna caawa laga bilaabo dee gruubka isqori doonaan baanu.
CSI waxaan odhan karnaa dhammaan dhallinyarada iyo haldoorka maanta dee kaalmaha muhiimkaa ka haya waa lagu carbiyey.
Ku bogaadinayaa Sakariye inuu door kaa qaatay.
Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo intan ina kasii sarreysa oo CSI Burco gaadho.
Qofka qiimaha leh wuxuu bulshada u samaynayaa qiimo, waxaa lagu dayanayaa dadaalkiisa.
Qaar ka mid ah xubnaha la maamusay ayaa dhankooda u mahadnaqay maamulka maxadka.
Aad baan ugu mahad celinayaa inuu fursaddii arkay, isla markaana ka midhodhaliyey. Waad aragtaan xilliyada ardayda uu qaadanayo waa mararka nagu hawsha badan leh.
Waxaan u mahad celinayaa tiimka Maxadka Shaqaalaha Dowladda CSI ee gobolada Bari. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasime Sakariye, rool weyn iyo shaqo weyn ka qabtay marka la joogo gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolada Bari.
Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo sakhiro oo Ilaahay inoo fududeeyo. Waxaan codsanaynaa oo nafaheenna ku waaninaynaa inaynu u dadaalo shaqada aynu hayno, u daacadnimo shaqayno, dadweynaheena kala duwan in u shaqeynaynana inaanu gaadhno, u waranno. Sidoo kale mar walba aan ka codsanno inay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan bulshadooda.
Waxaan u baahannahay in lagu dhiirado oo halka laga toosaya waa bartaase shaqooyinka iyo adeegyada bulshada loo qabanaya, shaqada public-ga, dadka quality ay ku dhiiradaan ee hore ugu socdaan baynu u baahannahay. Runtii imakabadda way shaqeeyaan, adeeg bulshay qabtaan, kuwa kasii sarreeyana inay yimaadaan ayaanu rajaynayna insha Allah. Laakiin barasaabada iyo waxaas wax yara culus iska ilaaliya iyada halkaa.
Ugu dambeynna waxaa munaasibadda soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Siciid Axmed Raage.
Caawa way iga duwan tahay habeenadii kale ee gobolkii Togdheer oo runtii ismaamuusaya, iscasuumaya oo mudantoodii gartay. Waxaynu inoo noqonaysaa waddo furan maalinba ninka soconaya ee xilka loo igmaday inaynu inaguna maamuusno.
Awalan, marka hore waxaanu hambalyeynayaa macadka CSI isagoo gartay inuu casuumad sharaf leh u qabto oo ku maamuuso mas-uuliyiintii qaranka, oo weliba ah productigii ka soo baxay ama maxsuulkii ka soo baxay CSI. Ka aad iyo aad baad umahadsan tahay, agaasime iyo dhammaan shaqaalaha macadka. Macadka hawl ballaaran baa u taalla. Waxaa laga doonayaa shaqaalaha gobolka quality serviceka inuu wax badan ka qabto, laakiin maanta muraayadda oo ku soo baxeen shaqaalaha xafiisyada jooga ayaa la doonayaa tayadooda in aad iyo aad loo dhiso. Iminka retirement baa la galay, shaqa abuur cusub baa la soo gelayaa. Serviceka xafiisyada public-ga ah waa inaad xoogga saarta, quality-ga waa inaynu iska hagaajinaa. Macadkuna waa macadkii shaqaalaha. Waxaan kula talinayaa targetkiisa iyo visionkiisa inuu gudaha noqdo. Odayaasha xilka dhammaantiin Ilaahay nagu asturo. Ictiraafkii waynu helnay, insha Allah waxaynu arkaynaa, waxaan arki doonaa hablo badan oo safiir ah. Beritaa la arki doonaa hablihiina soo protocolkoodii full noqonayo, insha Allah, ictiraafka markaynu helno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.